Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, warbixino waaweyn, taltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda oo 17-kii Luulyo 2020 weeye. Daawadayaal, jimcaha hagaagsan meel kastoo aad joogtaane. Warbixin dhinaca sayniska iyo cilmi baarista oo ay soo saareen khubaro ka tirsan kuwa Maraykanka iyo kuwa reer Israa'iila ayaa waxa ay sheegeen inay u muuqato inay qayb ka noqon karto qofka qaadaya ama uu ku dhici karo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 nooca dhiiggiisa uu haysto ama waxa loo yaqaano blood groupka. Waxay sheegeen iyadoo la ogyahay in dadka bini'aadanka blood groupska haystaan waa A, B, A, B iyo O ayaa ugu badan dadka bini'aadanka intay haystaan. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in warbixintan goor sii horeysay lagu ogaaday in laga yaabo in dadka haysta dhiigga A-da ama dhiiggooda uu A yahay ay u muuqato in ay iyagu uga turturoon yihiin in ay dadka ama ay qaadaan xanuunka ay uga fudud yihiin, yacni halka la sheegay kuwa owda haystaan inay uga turturoon yihiin dhinaca iska difaacista xanuunka siday sheegayaan. Hase yeeshee laba cusbitaal oo waaweyn oo iyaguna ku kala yaala magaalooyinka Massachusetts, gobolka Massachusetts dalka Mareykanka cusbitaalkooda guud iyo magaalada la yidhahdo Perth ee Israa'iil cusbitaalka la yidhahdo Deaconess, ayaa labaduba daraasaad dambe oo ay soo saareen waxay sheegeen in caddayn loo haynin arrintaasi. Waxayna sheegeen inaysan ilaa haddeerto aan la garanaynin nooca iyo sida ay ugu kala dabacsan yihiin dhigaga ama waxa loo yaqaana blood groupska bini'aadanku, ayagoo sheegay inaysan taasi ahayn wax lagu degdegi karo ilaa iyo inta lasoo saarayo arrin aada muhiim u ah. Arrinta waxaa marka hore soo saaray macadka daraasaadka ee National Museum of Natural History in France ee dalka Faransiiska, ayagoo sheegay in ay u arkaan ayaguna in ay taageerayaan xogta ku saabsan in nooca dhiig ee qofku leeyahay ay qayb ka qaadan karto inuu xanuunka iska difaaco, ayagoo tilmaamay in bloodka nooca la yiraahdo owda ama o'da uu yahay kan ugu tutudharoon inuu iska daafaco. Blood groupka waxaa loo yaqaano ama kala saarista nooca haybta dhiigagu ay yihiin ayaa markii ugu horreysay waxaa lasoo bandhigay sanadkii 1901-dii, waxaana soo bandhigay markaasi mutaqaskii reer Australia ee dhinaca ku takhasusay difaacyada jirka oo la odhan jiray Dr. Karl Landsteiner, kaasoo mar dambana helay shahaadada Nobel Peace Prize, isaga oo lagu mahadiyey in uu arrinta in dadka ama bini'aadanka, qofka bini'aadanka nooca dhiigga uu haysto ay waxtar weyn noqotay in la ogaado, tusaale ahaan markuu qofku dhiigu baahdo in dhiig lagu shubo iyo saas oo kale. Laakiin dhammaan khubarada caafimaadka ee science oo dhan waxay isku raacsan yihiin in uu wax yar un ka yahay nolosha maalinlaha ah nooca dhiigga aad haysatid, macnaha uusan wax weyn ka ahayn siday sheegayaan. Halkan nagala socdaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca dulasada. Qodobka ugu dambeeya dhinaca wararkana, daawadayaal, dalka Maraykanku waxa uu sheegay in ay ku ogaadeen xogeyn dhinaca warwareynta ah oo ay soo sheegeen laamaha dhinaca sirdoonka dalka Maraykanku in Iran ay gelisay heegankii ugu sarreeyey gantaalaha lidka diyaaradaha iyo gantaalaha kale ee cirka cir iyo kuwa kale ee qaaradaha iskaga kala goosha ama gaan ka gaan adduunka o dhan hubka u qaybi kara ee ballistic missileska la yiraahdo, sida ay ku sheegtay xog ay heshay warbaahinta Maraykanka qaarkood. TV-ga CNN oo xiganaya xubno khubro ah oo Maraykan ayaa sheegay in dhaqdhaqaaq aada u xoogan uu ka soconayo dhammaan dhulka istaraatiijiga ah iyo dhulka xeebaha leh ee dalka Iran, taasoo la arkayay iyadoo Iran ay rakibtay iskuna diyaarisay weerar celis ba'an, kolkii la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan gubasho isdaba jooga lagu sameynayay warshadaha iyo weliba gantaalaha iyo weliba qaar ka mid ah baa la yidhi maraakiibta dagaalka ee dalkaasi. Dagaalka midibidugtaaga dhinaca tiknolojiyadda ee dalalka u dhexeeya ayaa la sheegay inuu darsanayo, iyadoo la sheegay in sidoo kale Iiraan ay warwareynteedu soo gudbisay in laga yaabo in dagaal sanjabisa ay ku dhufato Israa'iil goobo cayiman oo dhinaca nuclearka lagu tuhmayo, kadib markii heshiis dhinaca istaraatiijiga ay wada gaadheen Maraykanka iyo Israa'iil oo ay ku heshiiyeen in la burburiyo fursad kastoo loo helo goob hub nuclear lagu hagaajinayo oo Iiraan iska leedahay. Waxaa la sheegay in aan ilaa hadeerta aysan garanin baa layidhi khubarada dhinaca warwareynta ee dalka Maraykanku goobta Iiraan ay beegsan doonto haddii gantaal lagu soo dhufto iyo xataa haddii ay ka jawaabayso maraakiibteedii maalintii shalay ahayd la gubay. Wararku waxay sheegayaan in aan la garanaynin sida Maraykanku xogta ku helay, laakiin waxaa la ogyahay in diyaaradaha waxbasaasa ee Maraykanka, maraakiibta qulqulaha ama dareeraha biyaha caalamiga ee ka agdhow dalka Iiraan iyo sidoo kale dayax gacmeedo dhinaca warwareynta iyo basaaska ah ay dul hoganayaan dalka Iiraan. Iiraan ayaa iyaduna dhowaan dayax gacmeed dhinaca warwareyntaa dirtay, halka Israa'iil ay mid kale ka daba dirtay. Dhanka kalena, hay-adda caalamiga ah ee u qaabilsan Qaramada Midoobay hubka waxgumaade ee the UN International Atomic Energy Agency IAEA ayaa iyaduna waxay soo saartay digniin weyn oo ku saabsan in Iiraan jilbaha dhulka lagu dhufa doono haddii ay diido inay wada shaqayn suubiso. Madaxa guud ee hay-addaasi IAEA oo la hadlayay warfidyaanada ayaa sheegay in Iiraan ay ka gebangaabsatay inay furto qaybo ka mid a goobo la tuhunsan yahay. Wuxuu sheegay Rafael Grossi in ay ka walacsan yihiin dhibaatooyinka, wuxuuna ka digay in warka lagu Doono golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalalka hay-adda qaybta ka ah. Kusoo dhawaada daawadayaashan qiimaha leh qaybta ugu dambaysa falanqaynta. Waxaa xusid mudan arrin kiis kufsiya oo ka dhacay Wajeer. Waxyaalaha tusaalaha aan rabo in gabdhaha Soomaaliyeed ba weliba tan ku socota, hablaha Soomaaliyeed oo aad moodo hadda in lagu abuuray dagaal ka dhan ah ragga, oo ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha la isnacsiinayo si qoysaska loo burburiyo, si dadka Soomaaliyeed loo kala fogeeyo. Oo markii hore qabiil ahaan baa loo kala fogeeyey, haddana waxayna loo kala fogeeyey caqiida, haddana inagoo wada Muslim, wada Sunni ah baa waxayna la dhex keenay ururo diimeed u dagaalamaya, kadibna waxayba qaarkood way isgaalaysiiyeen oo dagaalo diimeed baynu gallayba inagoo Muslim sunno ah 100%. Ayaan darooyinka maxaa diidaya inaad aragto birina in rag iyo dumar loo dagaalamo oo rag ama dile? Dagaalku ma ahayn rag iyo dumar intay meel isku ballansadaan rasaas isku ridaan. Dagaalku waxaa weeye in dumarkiina raggii Soomaaliyeed nacaan, raggiina dumarkii Soomaaliyeed nacaan, kadibna ajnabi aynu dhex galno, qoys ahaan iyo qaran ahaan aynu burburno. Maxaa diidaya? Waxaa ma diidaya Soomaalidu waa dad si fudud loo social engineering, macnaa hijacking lagu sameeyo. Gebigooda waa dad la afduubi karo markiiba oo la duwi karo, waayo ayagoo wada muslima lagu qanciyey ninkan walaalka ee muslimka ah ee salaada ka soo baxay ee hadda jamiicada tujinaya waa gaala dil. Ma qofkaasaa baan lagu qanci karin? Naagtanu maxay tahay? Ii sheeg, waa ina necab tahay ee ka tag, ama ninkan iskaga car, waa lagu qanci karaa. Arrintaa Wajeer waana masiibooyinka baraha bulshadu inoo keeneen, dagaalka baraha bulshadu inoo keeneen wey. Baraha bulshada iyadoo baraha bulshadu aysan awood badan lahayn baaba arrimaha kale guul laga gaadhay, arrimihii qabiilka, isku dhufashada qabiilka guul laga gaadhay, oo kuwii guul laga gaadhay dhinaca diinta. Bal haddeeroo warbaahin iyo faafin loo heleen ka war. Arrintaa Wajeer waxay tusaale noqon kartaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxayna yididiilo u tahay qof kasta oo doonaya inuu arko gabarh Soomaaliyeed oo wax baratay. Aniguna waxyaalahan ku faano runtii, isla markaana inoo noqon kara waxaynu daraasaad ka qaadano ama dersi ka qaadano. Wajeer waxaa ka dhacay arrin dhowaan, arrin kufsi oo kale ah. Qofkii kufsiga geystay aa lasoo qabtay. Dabcan waxaan u maleynayaa qofku maybe kolley gabadha Soomaali bay ahayd, Soomaali bay ahayd, laakiin ma hubo inuu ninku Soomaali ahaa. Laakiin de kolley waa un qalalaasaha gudaha, dee qalalaasaha gudaha ee waxaa dee caadiga ah ee maalin walba nolosha bini'aadanka, dabeecadda bini'aadanka ka mid a un buu ahaa. Dabeecadaha xunxun ee bini'aadanka ee shaydaaniga ah ka midka un buu ahaa. Gabadh buu kufsaday, waa la soo xidhay. Waxaa la sheegay in laga qaaday kiiskiisii, laga wareejiyo, meel kale loo diray, deegaan kale loo diray, iyadoo halkan maxkamadii taallo, jeelkii yaallo, wax walba yaallaan. Maamadii dhashay gabadha ayaa aada uga cabatay, dhulka isla dhacday, iyadoo maaragtay intay jibootay, yacni aad iyo aad u danqatay. Gabdha Soomaaliya ka hadlaya, gabdhahaasu siday u hadlayaan yacni waa in waa wax lagu faano oo lagu to. Marka u horeysa fariinta ay dirayaanba ka horow, fariinta jirkooda iyo dushooda ka muuqata ayaa ah mid adiga ku qancinaysa. Sida akhlaaqiyaadka u labisan yihiin gabdhahaas markaad aragto, iyo quruxda iyo gabdhaha quruxda ka muuqata, diinta iyo aqoonta ka muuqata, hadalka say u xulanayaan, waxaad ka garanaysaa qiimaha gabarh Soomaaliyeed wax baratay ay leedahay. Tusaaley kugu noqonaysaa, shan lix gabdhood baa meesha taagan, afar ama saddex baa hadlay. Runtii muuqaal yar buu ahaa, ilaa lix jeer baan daawada. Weliba waa gabdho dowladda ku jiro qaarkood ama hay-adaha NGO-yada ee madaxa bannaan ku jira, gabdho xijaaban, aqoon leh, degan, xasiloon, sharaf leh, baaqa ay dirayaan uu yahay cid ay la hadlayaanna garanaya, waayo dowlad baa arrinta faragelisay, si sharaf leh u hadlaya. Laakiin intaad live soo gasho oo aad maxay tahay ama aad muuqaal soo qaato, inaad 12-ka maanta tiraahdo rag oo maxaad saa u yeelaysaan, dumar oo maxaad saa u yeelaysaan, yaa kugu tirsaday waxaas? Yaa ku tirsaday? Mid kale, qof baa laga yaabaa in dhalinyara khaladaad isku sameeya marmarka qaarkood, wax iska muuqaalo isku dirdira, khaladaad isku sameeya, dadka baa sii faafinayaba, adiga baa kasii qayb qaadanaya. Dadka qaar baa marka waxay raadinayaan qofkan maxaa ku dhacay. Waxaa marka muhiimka ah ee naga maqan waxaa weeye dunida caalamka islaamka oo dhan arrintan inaynu ka hadlanno jaamacadaha looga soo baxaa. Akhlaaqda markaad eegto culummada islaamka oo fara badan, ha ugu badnaadeen dalalka Asia iyo dalalka Asia, waxaan ka wadaa dalalkan koonfurta Asia ee dalalka muslimiinta sida Bangladesh dalka la yiraahdo, Pakistan, Hindiya muslimiinta, Afghanistan, dalal ka mid ah kuwan kale sida Malaysia, Indonesia. Markaad fiiriso PhD da, takhaquska ugu faraha badan ee islaamiga waa akhlaaqiyaadka, waa PhD, shahaadada PhD da. Innaga PhD da Soomaalida inteena PhD da waa political science iyo maxay tahay waxyaalo kale iyo waxyaala inaan shaqo ku lahaynba bayba qaataan. Laakiin anigu weli ma arag culimmada islaamka barahooda, organisationadooda markaan wada baaray, hal sheikh oo Soomaaliya oo PhD ku qaatay akhlaaqda wan waay. Waana laga yaabaa dee inaan anigu aqoon ee uu jiro, because markaad fiiriso qof walbana waxyaalaha uu ka qoray, sababta uu akhlaaqda u bartay, wuxuu ku leeyahay waxaan aaminsanahay in haddii akhlaaqdu ay dhimato In dadkaygii baaba'ay, diintaydii inay god gashay, in uu jiritaankii qiyamka aadanaha oo dhan uu baaba'ay. Iska bada kuwa Islaamka, wadamada gaalada, yacni iskuullo gaara iyo macallimiin gaara iyo takhasusyo gaara ayaa loo qaataa dhaqanka iyo maaragtay isheeg iyo khalaaqiyaadka ilmaha in la dhiso oo la adkeeyo. Arrintan social media waxaan u baahannahay in aynu xakameyno marka u horeysa dhalinyarada. Snapchatka, Instagramka, Telegramka, WhatsAppka, Facebook, Twitterka, waxaan oo dhan waa halis jiritaanka ummadnimo ee innaga. Bal marka u horeysana intaynaan horta bal dhalinyarada intaan la gaadhin, bal dadka waaweynow, waxaan ma taqaanin intiina badan isticmaalaysaa halista waxaanu ay leeyihiin iyo waxaanaad faafinaysaan iyo waxyaalahan aad sheergareynaysaan waa in ay noqdaan wax aad is leedahay alaleeyahay qofkaad gaadhsiisana waxbuu ka faa'iidaya, adna waxaad ka faa'iidi. Laakiin qof baa 12kii maanta caytamaya, ruux baa 12kii maanta hadallo xun qoraya, qof baa sawirro qaqaawan ama kuwo xun soo dhigaya, qof baa sheeko u odhanaya gabadh baa dhibaata ku dhacday, wiil baa dhibaata loo geystay, saas lagu sameeyey, adeerkay baa saa igu sameeyey, maanta o dhan faafinaya. Waxaan caddayn baad u haysaa. Qof baa kaba hadlaya oo live soo gelaya oo ka hadlaya ama arrintii qoraal ka sameynaya oo ka qoraya. Adiga miyaad og tahay? Qoyskii miyaad la tashatay? Miyaa laguu fasaxay inaad qoyskan arrimahooda khusuusiga ah, khaaska ah inaad ka hadasho? Miyaa laguu fasaxay? Ilaahay kuma ogola, aadmigii arrintan lahaana kuma ogola. Halkee ayaad usoo martay? Waxaan ugu dambeyntii leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadu mar walba waxay tirahdaa culummada, qof kastoo wax bartay waa culumo, culumtuna diin iyo maadiba waa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa dadka waxbartay in ay dadka ka wacyigeliyaan arrimahan. Sidoo kale dowladda iyo baarlamaanku waa in ay cid walba oo xukun haysata waa inay shuruuc adag ka soo saartaa dhinaca caruurta in laga xakameeyo iyo da'yarta laga xakameeyo habdhaqanka. Waxan dalka Turkiga madaxweynihiisa Erdogan dhowaan waxa uu meel mariyey, soo jeediyey afar hindise sharciyeed oo lagu xakameynayo social media. Maraykanka 12 hindise sharciyeed buu maraya, hadduu Maraykanka buu maraya. Ninka Apple ninkii wax ka sameeyey, co-founderka shirkadda Apple, wuxuu yidhi haddii aan awoodi karayo caruurtayda markay xitaa weynaadaan uma ogolaadeen, ayuu yidhi, inay isticmaalaan, ayuu yidhi, telefoonka. Wuxuuna yidhi wiilashada mid ka mid ah, mid aan wow ahay, markay 18 gaadheen baan u ogolaaday inay telefoon isticmaalaan. Fiir, waa ninkii hadda shirkadaba iska lahaa, shirkadda waa ninkii iska lahaa. Inagu maxaad adigu samey lahayd haddii aabaha shirkaddaa leeyahay? Dhowr iyo 50 computer baad haysa lahayd oo abaabulan baad haysa lahayd oo maarata meel walba ku ool lahaayeen, dadkana waxaad ku dhiirigelin inaad qaataan. Wuxuu yidhi waa halis akhlaaqda, koritaanka, misqaxda, waxaanu baranayo, taswiirada foosha xun, waxaan oo dhan ilmaha impact bay ku yeelanayaan negative weliba oo aad u xun bay ilmaha ku yeelanayaan. Dadka waaweyn bay ku yeelanayaan. Qofka aan wax baran ee aan waxaan iska hagaajin karin, iska duwi karin ayay halis gelinayaan. Haddaad joogto qurbo iyo haddaad joogto sokayaba, gabadhaada iyo wiilkaaga marka uu telefoonka haysto waa inaad ogaataa. Dadka qaarkood ee qurbaha jooga iyo qaarkooda leh aqoonta dhinaca ama skillska haysta dhinaca IT-ga iyo dhinaca kaleba, waxaa kula talinaya, waxaa jira aabab lasoo dejisto oo kuu ogolaanaya telefoonkaaga inaad ku dejisanayso, ka ilmahan aad ku dejisanayso, oo kuu ogolaanaya oo sharing ah, kuwaad share garaynaysaa wax alaala wuxuu ilmahaagu u daawanayaad ogaanaysaa, meeshuu ku jiraad ogaanaysaa, meeshuu galay baad ogaanaysaa, report buu ku siinayaa, inta saacadood uu ku jiray baad ogaanaysaa. Way jiraan, Google garee part waxaasoo dhan, kala tasho dad xitaa hadaad aan aqoonin. Waa inaad arrimaha ka hortagaa sameynaa, haddii kale sida dadka qaaqlayaasha bay kaa noqon karaan, ama iyagoo leh filimaan baa nalaga duubay baad arki doonta. Ilaahay rajeemayno inaynu ubadkeenna iyo dadkeena waaweyn dhammaanteen iskaashanno oo aynu iska yareenno isticmaalka baraha bulshada haddaynan dhinaca wanaagsan u isticmaalaynin, oo wadda Soomaalidu dhinaca wanaagsan intay u isticmaashaa wayba yar tahay ayaan rajeynayaa. Intaasaan ku joojinaya daawashana qiimaha leh. Amana Allah.